Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan idin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiine Culey aan uga hadlaayo. Shiine Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horeana waxay Soomaali u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doonto. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa in ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa. Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxaal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxaal, nin rag baan ahay. Ani maanta o dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walbaa caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi, laakiin shakhsiyaddayda markaa soo raadsatid inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga beddeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragan ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay. Waa markii labaadaa wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad, mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxalluuji. Waxaa samay kartid sameey, ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabey. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiisa meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan idin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiine Culey aan uga hadlaayo. Shiine Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horeana waxay Soomaali u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doonto. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa in ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa. Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxaal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxaal, nin rag baan ahay. Ani maanta o dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walbaa caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi, laakiin shakhsiyaddayda markaa soo raadsatid inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada Aan wax uga bedeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxaluujinaya. Nin ragan ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay. Waa markii labaada wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad. Mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxaluuji. Waxaa samay kartid sameey. Ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabey. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiisa meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan idiin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiino Culey aan uga hadlaayo. Shiino Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horaana waxay Soomaaliya u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doonto. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa in ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa. Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxaal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxaal, nin rag baan ahay. Ani maanta o dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walbaa caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi, laakiin shakhsiyaddayda markaa soo raadsatid inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo, sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga bedeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragan ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay. Waa markii labaada wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad. Mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxalluuji. Waxaa samay kartid sameey. Ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabey. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiisa meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya laakiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan idiin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiino Culey aan uga hadlaayo. Shiino Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horaana waxay Soomaaliya u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doonto. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa in ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa.
Qofkii nabad kuula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxal, nin rag baan ahay. Ani maanta oo dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walba caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi. Laakiin shakhsiyaddayda markaa soo raadsatid, inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo, sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga beddeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragga ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay. Waa markii labaada wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad. Mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxalluuji. Waxaa samay karta sameey. Ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabaya. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiis meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waxaan idin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiino Culey aan uga hadlaayo. Shiino Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horeana waxay Soomaali u dhahday, ninay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso. Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doontid. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa aan ku dadaalayo. Weligay qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa. Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa. Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaa taxal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaa taxal, nin rag baan ahay. Ani maanta o dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walba caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi. Laakiin shakhsiyaddayda markaa soo raadsatid, inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo, sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinayaa. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga beddeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragga ma dhaaranayo maanta o dhan, laakiin noloshayda soo faragashatay. Waa markii labaada wax iga sheegaysid iyo markii saddexaad iyo markii afraad. Mar walba wax ma iga sheegaysid, laakiin markaana u dambaysa ragnimo isku taxalluuji. Waxaa samay karta sameey. Ani waxaan samayn karaa inaan samaynaa kuu sheegaa maanta oo go'aan aan meel saaray. Marka assalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabaya. Ninkaas intaas iga gaarsiiya, noloshiisa meel ha u raadsado. Dadka jaxanjaxa iyo dadka kale ma kala yaqaano, wuu kala baranaya laakiin.